بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الكرام، safar baan ahaa sida la sheegay, marka maadaama reecaynaba inaan isbaranno ay soo dalbadeen yaan u soo leexday. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan isbaranno. Kelimada ee aan soo jeedinayo laba jaanib. Jaanib waa de mowduucaas la sheegay, jaanibna waa dardaaran. Mowduuca ahmiyada uu leeyahay barashada luqada carabiyada, runtii qof kasta oo muslim ah wuu garan karaa, wuuna fahmi karaa ahmiyadda ay leedahay barashada luqada carabiyada. Sababku waxa weeye, haddii aan muslimiin nahay, waxa aan muslimiin ku nahay waxa weeye itibaac iyo raacitaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan raacnay diintuu noo keenay. Diintuu noo keenayna laba asal bay ahaydoo Qur'aan iyo sunno weeye. Qur'aanka iyo sunnadana luqa carabiya ayay saaran yihiin, luqo kale laguma soo dejinin. Luqadii lagu soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnada oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibay, Ilaahna uu soo dhiibay, waxay saaran yihiin luqada carabiyada. Waxaad garani qofkuu muhimah, walilaahi almathalu laclaa, qofkuu muhimah hadduu risaalo ama waraaq kuu soo diro oo waraaqdii ay ku timaaddo, waraaqdaasina ay dhici karto ama ay laasimba tahay waxaa ku qoran wax kuu muhim ah, wax dantaada ay ku xidhan tahay, wax noloshaada ay ku xidhan tahay, laasim waxaa waraaqdaasi inaad akhrisato oo waxa ku qoran aad fahanto si aad ugu dhaqmato. Miaal waxaa la soo qaadi karayaa madaxweynaha waddanka hadduu waraaq kuu soo qoro adigu si khaase, adigoo hebel ah, oo laguu keeno la yidhaahdo Madaxweyne Muuse warqaddan kuu soo dhiibay, dee warqaddaa waxa ku qoranna inaad ku dhaqmato ayaa la doonayaa intayn qoraxda dhicin. Waxaa laazima warqaddaa inaad akhriso, waa laazim. Ma dhacayso warqadda intaad iska dhigato inaad tidhaahdo waa iska taallo, waayo waxaa dhici karta warqadda inay ku qoran tahay dee in wax badan lagu sii rabo. Madaxweynaha uu leeyahay kaale balodaya waxbaa ku siinaya. Waxaa dhici karta inuu ku leeyahay meesha hadday qoraxda kugu dhacdo waan ku dili, ma noolaanaysid. Wax kastaa dhici kara. Marka wixii meesha ku qornaa inaad fahanto waa laazim. Haddaad adigu garanayninna, luqada ay ku qoran tahay ciddii garanaysa inaad ula tagto oo luqadii lagu fahansiiyo oo qoraalkii aad sidaa ku fahanto. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala adduunyada ayuu dhisay, makhluuq fara badan ayuu dhex keenay. Makhluuqaasi xikmad buu ka lahaa. Makhluuqa u keenay bini aadam ayaa ka mid ah. Xikamka loo abuuray, xikmada ugu weyn waxa weeye inay Alla caabudaan, sida Ilaah Qur-aankiisaba uu noogu sheegay. Cibaadada Ilaah la caabudayo waxaa ku xidhan badbaadada adduunyada iyo tan aakhiro. Inaan adduunyada ku badbaadino, aakharana ku badbaadino, waxay ku xidhan tahay Ilaah inaan caabudno. Cibaadadiina ma suuroobayso, mana Ilaah kaama yeelayo, mana kaa aqbalayo risaalo asaga uu kuu soo diray oo uu ku baray qaabkaad ku caabudi lahayd inaad raacdo mooye. Haddaba risaaladaa Ilaah uu soo diray, Qur-aanka iyo sunnada wey. Cibaadadaadii ayaa ku xidhan. Cibaadadaadiina waxay ku xidhan tahay, waxaa ku xidhan badbaadadaadii adduunye iyo tii aakhiro. Waxaa laazima marka risaaladaas inaad fahanto, inaad akhrisato ood fahanto ood ku dhaqanto, oo risaaladaasi cibaadada ay kuu sheegi iyo qaabka Alle uu raalli ka yahay in loo caabudo inaad u caabuddo ayaa laazim ah. Risaaladaasi luqada ay saaran tahayna waa luqa carabiya. Luqada carabiyada ah ee ay saaran tahay risaaladaasi waa luqa lagu hadli jiray 1442 sano ka hor, 1442 sano ka hor luqadii lagu hadli jiray ayay saaran tahay. Waxaan ognahay luqooyinka isbeddel bay sameeyaan, yani 100kii sanaba ama 50kii sanaba luqada wax badana iska beddela. Miaal, innagu Soomaali baan nahay. 100 sana ka hore odayaashii gabyi jiray gabayadoodii maanta haddii la keeno, dee waxa laga fahmaya wuu yaraanayaa. Luqadii marka ay ka gabyayeen ayagu luqa caadi bay u ahayd, luqadii ay suuqa muxuu aha magaalo baadiyaha taalle caadiga ahaa ee lagu wada dhaqmaya ay ka gabyayeen. Laakiin maanta haddii naloo keeno luqadaasi cid fahmi karta way yaraani. Waxaana keenayaa luqada luqo walba isbeddel ay samaysaa. Haddaba kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor luqadii lagu hadli jiray isbeddel waxay samaysay zaa'id ah. Isbeddelka ay samaysay waxaad kaga badbaadi karta oo luqadii Qur'aanka iyo sunnada ay saarnaayeen aad ku fahmi karta qawaacidka carabiyada inaad fahanto. Qawaacidka carabiyadana dee qawaacidkaasi dhowr qayb weeye, ilaa 12 qayb ayaa lagu sheegaa, laakiin waa kala muhiimsan yahay. Waxaa ugu muhiimsan saddex qayb. Saddexdaa qayb waa naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Sidaasi ayayna u kala muhiimsan yihiin. Naxwada ugu muhiimsan oo naxwada carabiyada aabbaheeda weeyaano, qofka hadduusan naxwada baranin dee carabiyada kale ma baran karo, sarfina ma baran karo, balaaqana ma baran karayo, funuunta kalena min baabi alowla. Naxwaha ayaa ugu muhiimsan uguna fara badan, ilaa xadna waxoogaa ugu yar adag. Sarfigaa ku xiga, balaaqada oo saddex qayb ayaa ku xigta. Marka intaasi ruuxa hadduu xasiliyo oo wax fiican uu ka fahmo, waxaa u sahlanaanay risaaladii Ilaah uu u soo diray oo Qur'aanka iyo sunnada ahayd inuu fahmo. Risaaladaasi wixii ay ka hadlaysay, Ilaah wuxuu raalli ka yahay, waxa uu diidan yahay, waxa adduunye uu ku badbaadayo, waxa uu ku halaagsamayo, aakhare waxa uu ku badbaadayo, waxa uu ku halaag inuu kala barto ayaa u sahlanaani. Marka runtii bini aadamku waa kala nasiib badan yihiin, isagoo Ilaah u wada abuuray. Qofkii Ilaah muslim uu ka dhigay dee bini aadamka intiisa kale waa ka nasiib badan yahay. Oo qofka gaalka ah oo Ilaah ku caasi garoobay, Ilaah diiday, iyo qofka muwaxidka ah dee isku darajo ma aha, isumana dhowada, waa garanaynaa. Sidoo kale qofka diintiisa wax ka yaqaano oo Ilaah iyo rasuulkiisa ee diintii ay noo keeneen wax ka fahmayo wuu ka sarreeyaa, wuuna ka qiimo badan yahay qofka aan waxba ka fahmaynin, iska caamada ah. Wuu ka fiican yahay, wuuna muxuuha ka wanaagsan yahay. Xilka iyo xisaabtanka beri lala xisaabtami doonana sidaa ayay u kala xoog badan yihiinoo nicmo kastoo Ilaah uu kuu galo xilkeeday wadataa, xisaabteeday wadataayoo berri Ilaah uu kugula xisaabtami doono. Diintiisa Rabbi hadduu wax kaa fahansiiyo oo luqadii carabiya aad wax ka fahantay, Qur'aankii iyo sunnadii baad wax ka fahantay, mustanbadaadkii iyo qawaaciddii kale aad wax ka fahantay, dee qofka intaa aan aqoonin xil aan saarnayn ayaa adiga ku saaran. Xilkaasi kow, waxa aad fahantay inaad ku camal fasho. Laba, inaad daaci ku noqotay dadka aad gaarsiiso. Saddex, inaad ku sabarto oo aad ku adkaysato. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabri. Yacnii bini aadamka waa khasaarsan yihiin ilaa qola saddex arrimood laga helay mooye. Iimaan saxiixa iyo camal saalixa waa ruuxa inuu sameeyo kow. Daaci waa inuu ku noqdaayo watawaasaw bilxaqi wey, inuu ku sabro, ku dulqaato. Saddexdaasi qofkii laga helo iyagoo dhammaystiran, liibaan dhammaystiran buu leeyahay. Saddexdaasi qaar ka mida qofkii laga helo waxoogaa ka dhinnaado, dee liibaan wax kala dhiman ayuu leeyahay. Qofkii laga waayaana khasaaro dhammaystiran ayuu leeyahay. Kelimadaa intaa haddii aan kaga baxo, dardaaranka waxa weeye, waxaa tihi niman dhallinyaro ah runtii oo wakhtigii ay wax baran lahaayeen Mustaqbalkooda diiniga ay dhisi lahaayeen joogo. Ilaahna wuxuu idinkugu nicmeeyey nicamo aad u fara badan. Yacni nicmadaasi bini aadamka ay wada haystaan ka sokow, nicam kale ayuu Rabbi idinkugu nicmeeyey. Nicamtaasi waxaa ka mid ah amniga iyo istiqraarka, ammaanka iyo nabadgelyada aad ku joogtaan. Waa runtii nicmo aad u weyn oo ciddii amni la'aan aragtay umbaa garan karta qiimaha amniga uu leeyahay. Labaad, niman dhallinyaro ahoo yaryaroo haddana diintoodii wax ka fahmay, ayna u sahlan tahay inay siyaadsadaan oo kororsadaan, iyaduna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin nicmo kale weeye. Saddexaad, raggii idiin siyaadin lahaay ood wax ka faa'iidaysan lahaydeenna dee waddanku waa idinla joogaan. Hargeysaan tagnay, culamo runtii aan la yaabno oo aad u cilmi badan ayaa joogtay, aad u fiican. Burcaan soo mar, waxaan tagnay Boorame, sidoo kale culamo ku filan oo aad u fiican. Waxaan tagnay Burcaan tagnay, sidoo kale culamo waaweyn oo waxaa joogta laga faa'iidaysan karayo. Waagii horena cilmiga waxaa lagu xasilin jiray in la rixlaysto oo cilmiga meesha uu jiro loo raadsado. Dee Somaliland gudaheeda rixlaba maaha, markaad tagto gurigaadii oo kale aad tegi, meel aad qariib ku noqoni ma jirto. Waxaa laga yaabaa Boora baa u shishaysaayo markaad tagto qoys in adeerkaa inaad u tagto yaa dhici karta. Marka dee cilmiga inaad raadsataan ood u rixlaysataan inta ee dhallinyarada aad tihiin ee wakhtiga uusan idiin dhaafin, arrinkaasi dardaaran weeye. Ilaah idiin badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayran. Kelimadii intaa ayaan ku soo koobayaa. Runtiina waa ku faraxsanahay inaan isbarannay, is aragnay, inaan isku soo noqonnana waa rajaynaya insha Allahu tacaala.